Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kastay oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar ka kooban oo ku saabsan Etoobiya, Somaliland iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah asxaabta mucaaradka ee dalkaasi Itoobiya ayaa kulama ay ku yeelanayeen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya ayaa waxay sheegeen in ay la heshiin doonaan kuwa kale ee mucaaradka ee hubaysan, sidoo kalena ay ka dhex dagaalami doonaan siyaasad ahaan iyo ciidan ahaanba magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Arrintan ayayna walaac xoogan ka muujiyeen gebi ahaanba xisbiga talada haya ee EPP, iyagoo sheegay inay tallaabo kaga hortegi doonaan cid kastoo isku daya in ay ammaanka khalkhalgeliyaan. Haddaba xaaladan oo ah xaalad laga karkaranayo gebi ahaanba Itoobiya ayaynu daawadayaal ku lafaguri doonaa. Heshiisyadii qarsoodiga ahaa ee maamulka Somaliland, gaar ahaan wafdigii uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Ciro ee dhowaan ku tegay dalka Imaaraadka Carabta, ayaa waxaa kasoo baxaya warar hor leh oo dadka inta badan Soomaaliyeed ay si weyn ula yaaban yihiin amaba ay maamulka Somaliland ay qarinayeen. Haddaba heshiisyada ay soo galeen iyo weliba xogaha ku gadaaman ayaynu daawadayaal barnaamijkeena ku qada dhigi doonaa. Kooxaha ka dhurdhurdeeya koonfurta Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa in dagaalo xoogan ay dowladda iyo weliba xoogaga macawisleyda waa qabaa'ilka Soomaaliyeed ay ku qaadeen, kuwaasi oo doonaya gebi ahaanba in laga sifeeyo kooxahaasi aan idhaahdee koonfurta Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona Suldaan Gooni iyo weliba Shide oo asagu ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya, balse waxaan ku horeyn doonaa dhanka maamulka Somaliland. Soo dhowow bal ninka lagu magacaabo Suldaan Gooni.
Fargud, waa dhawaa, waa mahadsantahay.
Maxaa ka soo kordhay? Cabdiraxmaan Ciro waa kii tegay maamulka Somaliland. Markay xaggaa tageen, shacabka Somaliland waxay lahayd ninkii lama soo dhaweyninay, waa kane, aad bay tooshashka ugu shideen. Laakiin ninkii hay'ado fara badan oo Imaaraadka Carabta uu leeyahay buu la kulmay, ayaga iyo isaga iyo wafdigiisii wax badan baa ay dhaqdhaqaajiyeen. Maxay heshiisyadaa soo galeen ay ka mid ah?
Horta heshiisyadan heshiisyo badan oo khiyaanaha ku jiray ee dowladda Soomaaliya inay yeeli doontana lama garanayo. Heshiisyadaas waxaa ka mid ah in baasaboorka ee Somaliland lagu tegi doono Imaaraadka Carabta.
Ko.
Waxaa kaloo ka mid ah in MU-ga Muuse Biixi lala seexdo, lasii ambaqaado oo dowladda Etoobiya lagala hadlo. Waxaa kaloo ka mid ah in shidaal, xarun shidaal laga baaro ina markaasi samayn doonaan oo Imaaraadka Carabta shidaal ku baari doono Somaliland gudaheeda. Waxaa kaloo ka mid ah in maxaa la yidhaha mashaariic waaweyn laga furiyo gudaha Somaliland, ciidanka in loo tababaro, howlo fara badan ayay sheegayaan. Howlahaas oo dhan in safiir loosoo magacaabo oo markaasi caadi oo imaan doono Imaaraad ka imaan doono, waxyaabahaas oo dhan aa lagu heshiiyey, laakiin dowladda Soomaaliya waa laga qarinaya arrintaas. Marka siday ku suuragelayso ayaa la isweydiinaya. Dowladdu ma yeeli doontaa in mashaariic shidaal qoodisa Somaliland laga fuliyo oo shirkad kale dibadda ka imaaday, maadaama dowladda aan la soo marin, inay macnaha ka baarto, ma la ogolaan karaa?
Iyo dee waxyaabahan faraha badan iyo aqoonsigan iyo baasaboorka xagga ku tagayaan.
Waxa dhanba waa wax oo isku dhexyaaca. Hadda ka hor waxaa yidhi Uganda ku tageen, markaasaa loo diiday. Waxaa la yidhi annaga baasboor Somaliland wax yidha ma naqaan. Marka Ethiopian intay Muuse Bixi amiga la sixinayn oo ku tagtegi jireen. Marka mar walba meeshii oo dan ka leh ayaa la rabaa marka in maxaa la yidhahdaa lagala seexdo. Khiyaano weyna marka ku jirto dowladda Soomaaliya looga baahan yahay arrintaasi. Weliba waxaa la isku dayay in Cabdiraxmaan Ciro Imaaraadku inuu geeyo Muqdisho oo wadahadal ay dowladda ula galo, oo la yidhi Cabdiraxmaan Ciro waxaa tagtaa Muqdisho, Xasan Sheekhna ha imaado Hargeysa, in wadahadal gala, isdhaafsada, nabadda qaata, dad walaalaha tihiin isku, xataa haddii la kala tegaya xataa dadku waa isku yimaadaan. Laakiin waxaa waaye qaabka wax u wada qaab macquul maha la yidhi. Imaaraadka waa isku dayeen, wuu diiday ninkaa la yidhaahdo Farmaajo, Cabdiraxmaan Ciro wuu diiday. Suuragal maan yidhi waxaas aniga mana tegi karno, laakiin wada hadal inaan yeelna annagii Soomaaliya waan soo dhaweynaa, laakiin waxaan yeelanoo yidhi inaan Muqdisho aniga tago marnaba ma dhacayso taas. Marka wuxuu yidhi waxyaaba badanaa ka horeeyo, waa in wada hadal kala galaa, waa in isbeddel la keenaa, waana Xasan Maxamed aniga meelo kale isku aragnaa. Dowladda Turkiga usoo jeedisay in la tago weliba Imaaraadka, isagu waxaa waaye wuu la jooga mogiye xiriirka iyo connectionka dowladda Turkiga iska lahayd oo tirniyo aan isu kiin geyno. Marka xaalku ma sahlano, heshiisyadaas iyo arrimahaasna dowladda Soomaaliya kama hadlin weli.
Waayahay, maalmihii ugu dambeeyey dagaalo culus waxay ka socdeen xadka u dhexeeya reer Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Dagaaladaasi oo iska dagaal qabaa'il ah oo dee markii si loo fiiriyo waa iska dagaal qabaa'il un, laba maamul ha noqdeen, laakiin haddana labada maamul
Arrimaha ay ku jirta dagaalka sida u socdo waa run, waa SSB iyo SSC.
Ha, waa laba qabiil.
Marka G36 iyo arrimaha waa iska qabiil un. Dagaal oo socda
Marka dagaalkaasi dad badan baa ku dhintay. Maamulka Somaliland baa bilaabay baa layidhi, Ethiopiana ka dambeyso oo la dagaalanka kooxaha argagixisada ah ee IS ee ka dagaalamaya buuraha Calmiska iyo kuwa Galgala ayaa lagu dhabarjebinaya maamulka Puntland si aynan ma garanaysaa ay uga laabtaan oo qoladan u soo garabsiiyaan oo qolyahaas kooxaha aan meesha looga dhamaynin, ila kooxahaas waa kooxaha caalami ahoo wadamaha ku shaqaysta. Marka arrimaha isku qoofalan maxay ka dhigan tahay?
Horta Ethiopia lug weyna ku leedahay oo dadkan meesha ku jira buurahaasi Puntland waa intooda badan Oromo waay. Oromadan ilaa hadda way ku qulqulaysaa, kuwa xataa la ceerinaya qaar u qaxayo Oromada buuraha sii galay. Marka waa arrinta ugu badan ee laga dareemay halkaasi. Dhagxaana laga soo saaran jiray, buura la jebin jiray. Yar askari ka sheekeynaya wuxuu yidhi ninaan ka soo qabto yiri buuraha soo ku jiro, markaasaa dhagax oo hadda kor wuxuu yidhi waqti hore ahayd dhagaxun soo qaato jeebka gashto yiri anagoo oo mashaariic fulinayn. Dhagax markaan daba tagaan jeebka ka soo bixiyo, ana dhagax ma garanayo yiri. Jeebkii markaan geliyo ka soo bixiyo ooyino afka la dhaco dhah. Markaasuu yiri dhagax waxa dhan ahayd. Markaasaa ciidamo sargaalkii noogu sarreeya inta loo geeyo waxaa loo maxaa ku samaysan ninkan? Markaasaa yiri taliya waxaan ka qaaday dhagaxan oo meesha ka soo saaray. Marka wuxuu yiri dhagaxa waa wax dhan oo nolosheeda raadinaya waa yiri oo aan meesha u galayba.
Waxaa dhahayaa
ninkii dhaha ajnabiga ahaa. Marka waxaa waye meeshaan ajaanibtu waxbay ku haystaan.
Marka ninka waa nin lagu qabtay.
Ha, dhagaxaas oo ida wax mashaariic la fulinayo, dhul la qodayo oo ninkan injineeradii ku jiro dhagax intuu arko jeeb gashta. Ninkan askari ah wuxuu yiri soo bixi dhagax.
Tuug baa tahay.
Ha, markaas dhagax inta qaato oo jeebka geliyey, ooyin oo la dhaco dhaha ninka. War ninka maxaa ku samaysan oo yiri taliyihii markuu yimid. Markaas wuxuu yiri taliya dhagaxanaan ka qaadno yiri. Marka waxaa dhulka way xaalufinaya nimankan.
Waa saas.
Sida marka hadda meesha waxa ka jira waxay tahay nimankan Oromada iyo Yemaniyiinta iyo Tanzaniyaanka iyo balaayada meeshan ku jirtay dhammaantood waxay doonayaan maxaa la dhulkaas inay macdanta iyo waxa la baxaan iyo dahabka. Buurana moogtaa buur mar walba waxbaa ku jiro, wax la-aan ma aha. Marka khiyaanadaasaa jirto. Dowladda Ethiopian ayada waxaan gadaal ka riixayso Oromadan meesha ku soo gurtay. Hadda Oromada banaanbaxyay bilaabeen oo arkayso dalka Ethiopia banaanbaxyo see loo soo burinaya Oromada kulaha. Oromada maxaa loo soo burinaya leeyihin?
Way banaanbaxayaan.
Banaanbaxayaan ha. Marka dee Oromo dhul Soomaalida gashay ee dadkii ku qarxinaysaa, ku dhibaateynaysaa. Dadka reer Puntland waa inay dagaalamaan oo ku qasban yihiin inay iska saaraan. Weli la arkayo Oromada raacdaynayo oo olol qaato burinayo. Dee waxaas dee wax weyn ma aha oo dadku way sii bumbuurinayeen. Dad badan oo wax dhahayo Oromaa nahay, Ogaadena nahay u doodayo waa arkaya oo nin ma duushaa la dhahayo 4 laad sac lama taaban karo Ogaadeenka, Majarteenka way qaldan yihiin, nimanka Oromada lama taaban karo dhahay. Marka waxyaabahaasoo kale waa laga fiican yahay. Soomaali inaad kaga hiiliso Oromo maanta wax wanaag ma ah. Oromo dhulkaadi hadday qabsato oo ay kula wareegto waxba kuuma tarayso. Waa nimankaas Way ku dilay, ha, maxay ku dilayso dhulkaana inay la wareegtay rabtaa.
Way ku diliba berri.
Marka Puntland hadday garatay inay iska saarto waa wax wanaagsan. Inkastoo Siciidan uu hadlay oo yiri dadka haloo dhimriyo, haloo tartiibiyo, haddana intii yaroo hore waa la bixiyey oo ilaa 2000 ka badanaa la bixiyey, laakiin meesha waa buuxdaaba oo joogto. Waxa waye dadka shacabkii ayaguna waa isnaceen. Hadda marka joogtiina ku bilaaban doontaa umalaynaa dagaalka. Marka SSC Khaatumo iyo Somaliland waa dagaal muddooyinka lasoo dhaafa socday, iskagaad ku socday, dhimashii dhaawac badana ka dhashay, kala carar iyo qax badana ka dhashay. Meel lagu magacaabo Shanta Geed iyo Qorlugud iyo Boqordharkeen iyo aagaas ka socday. Dad fara badan oo goobjoogayaalan waxay leeyihiin meesha dhibaato badana ka dhalatay oo dhimashay dhaawac leh. Dagaalkuna wuu sii socon karaa, sababto waqti walbaba waa la filan karaa. Nimankan oo iska gaadayaan dagaalkooda waqti walba. Hadda Ceerigaaba wadahadal ka socda le wadahadal la galo. Dee Ceerigaabana sida lagu nabayn doono lama garanayo. Dadka shacabka banaanka ay dhooban yihiin, xaalku aad u qasan yahay. Marka wixii ku dambeysa oo arki doonaa.
Waayahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii bal aan dul istaagno dhankan deegaanada ee koonfurta, dagaalaa ka holcahaya Cali Jeyte Cismaan iyo ciidamadii Macawisleyda dib loo soo hubeeyey ee dagaalo xogan bay ku qaadeen. Arrimahaas maxaad kala socotaa?
Walahi dagaalku ku cuslaa socdo muddo 4 beriya gobolka Hiiraan. Nimankana inta badan waa laga saaray deegaanadii ay ku dagaalamayeen. Ciidamada macawisleyda aad u dagaalamaya la arkaya iyo dadka deegaanka oo si fiican u dagaalamaya, nimanka cagta cagta u saaray. Weliba ciidamada Hirshabelle iyo kuwa dowladdana waa ku jireen dagaalkaas. Marka waxaa la dhihi karaa waa dagaal rasmi oo diyaarsanaa waay. Ilaa iyo 11 deegaana laga qabsada nimanka oo hadda waa lala sii siqaya. Taas marka waxaa waaye dee dagaalkii rogaal celi, waxaa waaye halyaygii soo rogaal celi, ninka Cali Jeetaa mar kale soo rogaal celiyey. Taliyihii NISA iyo waxaa dagaalka jiidaha kula sugan iyo ninka la yidhaahdo gudoomiyihii maxaa la gobolka Hiiraan Cali Cabdullaahi Surufow iyo waxaa ku sugan Khaalid taliyaha lugta. Waa la iskaashaday balna.
Khaalid Sheekh Cabdullah.
Khaalid Sheekh Cabdullah balna la galay. Marka dagaalkaas in si toosa loo galay nimankana lasoo afjaro. Marka dagaalka meel fiican u maraa waana sii aruuraya nimanka.
Dowladda Soomaaliya iyo imaatinka ciidamada Masaarida oo saldhig ka samaysanaya badda iyo weliba kuwii kale ee UNSOM ku jiray, iyaga xaggee wax marayaan? Itoobiyana walaac bay ka muujinaysa.
Saraakiishoodii ayaa yimiday oo Muqdisho ku sugan, ilaa 200 300 oo saraakiil iyo ciidamo isugu jira hadda Muqdisho ku sugan. Marka taasna howsheedu waa socotaa.
Labada bil oo hadda soo socoto, bisha labaad iyo saddexaadba, way soo dhamaystirmi doonaan sida la sheegay. Marka halkaasi Etoobiya walaac weyn ay ka muujisay, meel wax ka bilowdana way la'da. Hadda hadaleynta Etoobiya iyo Soomaaliya hadda waa yaraatay soo markay xaaladda ku adag Abiy Axmed meel afka aadiyo la'ya. Marba haddii nimankii masaarida lagu soo fasaxay, ciidamo dheeraadana la siin doono, saldhigyo waaweyn la siin doono, Etoobiya iyo Soomaaliya u kala dhamaatay.
Qorshahooda waxa weeyaan baa layidhi inay kooxahan si weyn u bambeeyaan oo ay ka saaraan gebi ahaanba Soomaaliya, si adag oo la dagaalamaan.
Heshiisyo waaweynaa jiro horta dadka Soomaaliya inta badan aysan fahansaneyn. Xisbiga maxaa la yidhaha AK maa la yidhahda oo Erdogan iyo xisbiga UPD waa la mideeyey. Xisbiga Cabdifatax Al-Sisi iyo xisbiga maxaa la yidhahda Xasan Sheekh waa la mideeyey. Xisbiyada caalamka ka jiro kan dhammaan waxa waaye waxay la midoobeen kan Xasan Sheekh. Marka waxaa la sameynaya sida Xasan Sheekh uu dib ugu soo laaban lahaa. Waxaa marka laga saaraya meesha kooxihii Soomaaliya ka dagaalamaya in la bixiyo, la tirtiro, si Soomaaliya ee qof cod uga dhacdo. Taasna dadka Soomaaliya soo dhaweynayaan marba haddii nimanka meesha laga saaro, taageero buuxda Xasan Sheekh helayaan. Marka qaab walba kusoo laaban kara Xasan Sheekh waa ka shaqeynayaan. Inkasta dadku ay habaarayaan leeyihiin Xasan Sheekh ilaah nagu soo celin, dhulkiiyo nafta noogu keenay. Xasan Sheekh waxyaabaha kale iyo waxqabadkiisa kale dadku kuma haystaan, laakiin waxay ku haystaan marba dhulkii danta guud ay ku dhex maraysana odag. Taasna dee waxaa waye ragga xildhibaanada iyo wasiirada ka hoos shaqeeya mashaariicdaas ku dhex jiro ee dowladda intay amar kasoo saarayso dhulkaasi waxaas la joojinaana, Xasan Sheekh taageero badan ma heli doono. Qof cod hadday gaarto odaga halis ku jiraa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Shide oo asagu inta badan ka faallooda, hadduu Eebahay kuusama ogol yahay, aan idhahdee Suldaan Gooni oo inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladaha ka taagan dalka Soomaaliya, guud ahaanba mandiqada Geeska Africa, Etoobiya. Shidow, haddaan dib kugu soo noqdo, waxaa laleeyahay asxaabta mucaaradka ah iyo kuwa kale ee hubaysan waan midoobeynaa, barnaamij baa laga karkarinaya. Marka asxaabta mucaaradka ee Etoobiya waxyaabaha ay ku dhawaaqeen ee inta badan xisbiga EPP na walaaca ku beeray muxuu yahay?
Asxaabtu waxay doonaysaa inuu dalka isbeddel ka dhaco. Waxaad moodaa inay meelo badan u marayaan si isbeddel u dhaco. Kacdoonna waaweyn baa jira oo la abaabulaya, Addis Ababa laga abaabulaya iyo gobollada kale dalka. Waxaa jira kuwii hubaysnaa oo qudhigoodu inay caasimadda xoog ku galaan ka doorbiday in ay tala la yeeshaan kuwa dibadbaxa hogaamin doona, uu kow ka yahay Jawhar Maxamed, uu laba ka yahay madaxweyne hore Oromiya Lama Magarsa, ay xooga gaxmaaro waaweyn ay ku jiraan, ayaa isbahaysiyo wada. Nin sargaal sare ahaa dalka dibadiisa ku sugan mucaaradka Axmaarada ayaa wuxuu sheegay in Abi si wada jir ah un looga hortegi karo, in hal qole hadday Itoobiyaanku ay ku xisaabtamaan bir qolaba maalin meeshana qabsato, dalku weligii hor dhaaq maayo bir. Waa inaan inagoo midaysan aan dalka wada qabsanna bir, aan Addis Ababa wada tagno, aan xukuumadda intaas dhaafin, aan shir weynaheena qaran iyo wada tashi iyo awood qaybsiga Etoobiya dib loogu soo laabtay buu yidhi. Marka barnaamij waxaa socda buu yidhi Abiy guluf ah oo xilka looga qaadaya Abiy Axmed oo mucaaradku ay diyaarinayaan ayaa socda buu yidhi. Dalka dibadiisana uu ka socda, gudahana waa lagaga diyaarinayaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi mar dhow tallaabo ayaan qaadi doonaa, Addis Ababaana la isku baran doonaa buu yidhi. Madaxda hore o dhanna way soo noqon doonaa buu yidhi. Dibadbaxyayna hor ordi doonaan buu yidhi. Wuxuu ka wadaa intan oo dhalinyarada dibadbaxa rag waaweyn oo hormuud ay daawadaan baa la rabaa. Annagoo hormuuda horkacayna buu yidhi, guriga ra-iisul wasaaraha tegaynaa buu yidhi, halkaas ayaan tegaynaa buu yidhi. Marka Abi waxaad moodaa in aada loogu fikirayo. Abi waxaad ogay dagaal ay Tigray la galeen, Axmaara dagaal la gashay, Oromaa la gashay, dee dhan walba weli kursiga uu sii haystaa. Inkastoo uu yahay nin aan aada u naxaynin oo dalka aan dan ka lahayn, kala tagiisa iyo siduu isu kala fogaanay iyo siduu una wax shuqul ah una ugu lahayn dhibaatada ka dhacaysa gobollada. Tusaale ahaan gobolka Tigray waxbarasho fiican kama jirto. Gobol ma aha koronto fuula hela, ma aha gobol maanta amnigiisu xasan yahay. Nimanka Tigrayga baa kala fadhiya, nidaam dowladeed waxbarasho ma gaadho, hay'adaha dowladda federaalka ma shaqeeyaan, miisaaniyadday lahaayeen marna waa loo fasaxa, marna waa lagu nuujiyaa, xaaladooda ma wanaagsana. Sidaa taa Abi wax ay ku haysa dhib agtiisa ma leh. Axmaarada waa sidaas oo kaleete, gobol kasta saas oo Abi Axmed wuxuu daneeyaa oo keliya ah kursigaas iyo inta ku hareereysano bes ah. Kooxa u shaqeeya oo dhaga fududna way jiraan oo ayagu dee adduunka u qaaraan tagay, sida Axmed Shide oo kaleetiyo oo adduunka ordayaa jira. Marka Abi waxaad moodaa Itoobiyaanka inay hadda quus ka taagan yihiin. Nimanka Itoobiyaanka la dhaho Abi quus weyn ayay ka taagan yihiin. Waxaadna moodaa inay u arkaan ninkan inuu yahay nin maaragtay khatar ku ah nolosha bini-aadmiga iyo Etoobiyaanimadii, nolosha khatar ku ah. Dhalinyarada Itoobiyana way wada tahriibayaan. Hadda waxaad arkaysay Puntland inay dhalinyaro badan soo tarxiishay, dad badan ay soo kaxaysay. Jawhar baa ka hadlay, Jawhar Maxamed, ninkii mucaaradka Oromiyaha ayaa warbaahinta la hadla xalay. Wuxuu ku wargeliyey Puntland inay walaalahooda Oromada ay u naxariisato oo cadow Dalkooda ka cayrinayo jiro, meel loo soo celiyo una jirin, kuway soo celin inay cadow gacan gelinayaan, midaana ay taariikh noqon doonto buu yidhi. Dhalinyarada wuxuu yidhi nolol bay xagga usoo raadsadeen buu yidhi, nolol meel ay u laabtaana male buu yidhi. Marka wuxuu yidhi dhalinyaradaas hala daayo, wixii argagixisa iyo wixii maaragtay tuun inaga galay sharci baad leen, maxkamadiina saara buu yidhi. Laakiin inaad kuwa masaakiin ah oo xamaalanaya aad soo caydhisaan, waxaan ugu taageerayna maayo.
oo xamaalanaya
Mustaqbalkan wuxuu yidhi waa iskula xisaabtami doonaa. Marka Puntland arrinta way hakisay hadda. Puntland dib bay iskugu noqotay, madaxweynuhu uu hadlay, guddi baa loo xil saaray barnaamijka hadda intii hore mooyeen hadda way hakatay, waa la joojiyey. Puntland way joojisay. Dowladda Ethiopia way la soo hadashay, wasaaradda arrimaha dibadda ayana way ka hadashay, inkastoo ay si kale uga hadasho hanjabaad ah oo ay leedahay Puntland dagaal bay iclaamisay bay dheheen. Ciidamo badan baana la geeyey xuduudka Wardheer, meesha meelo badan oo Puntland kaga aadan Ethiopia ciidamo badan soo dhoobtay oo ay leedahay dadka gudaha lama soo gelinayaba, waa la celin, Puntland baa lagu celin.
Haye.
Hawsha way adkaatay.
Oo ma iyagaa iska leh?
Waxay bay taagan yihiin dadka Puntland laga soo wado lama soo gelinayo dee gudaha Ethiopia.
Sabab?
Guryahooday ku noqonayaan, waa la celin.
Haye, guri ku lahay?
Puntland bay ku lahay.
Haye.
Dad Ethiopia u shaqeynaya sirdoon bay sooma.
Haye.
Dadka waa in la celiyay leeyihin.
Haye.
Dad badan baa hadda la celiya, 50,000 baa lagu isku ogaa in la xaaqo, 100,000 bay dhaafayaan dadka Ethiopiaanka ku nool Puntland.
Haye.
100,000 oo qoys.
Haye.
900-ka ugu horrey markii Wardheer la keenay, wixii ka dambeeyey dowladda federaalka Ethiopia markii way soo hadashay, 50,000 baa hadda gaadhiyaha laga dejiyo, dib loo fasax.
Haye.
Puntland dib loogu sii dhex daayay.
Haye.
Marka meesha waa la wada leeyahay dee, marka waa la wada leeyahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkeeni faaqidaada nimaha ayayna ku gunaanadayna intaynu dib ugu kulmi doono mid lamid waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.